We the best.
Another one.
Tiiti Cade.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa another one Tiiti Cade. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu maqalkayga iyo muuqaalkayga idiin soo gaari doo, niyad samiyi kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiideoda aan soo geliyo sida caadada iyo dhaqanka ahaydna. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Sheekh Usuli oo ah wadaadada Soomaaliyeed mid ka mid ah, dadkana usoo fariista TV Universal in waxyaalaha kaga jira shakiga iyo waxyaalaha aysan aqoontu lahayn ay isleeyihiin dembi miyaa mise dembi ma aha, ma banaanta mise ma banaana, inuu u kala caddeeyo, u kala bayaaniyo, u nadiif meel ugu saaro. Waxa uu naqday shiikhii comedian funny iyo shactiroo lagu maadeysto. Weliba dhalinyarada TikToka ayaa hadda aad usoo qaato ereyadiisa, inta lasoo jarjaro oo lasoo habeeyo ayaa waxaa la saartaa muuqaalo. Marka car qosol isku celi waa sheekada, micnaha car qosol isku celi. Aniga inta badan ma qoslo, laakiin marmarka qaar waxyaalo iga yaabiya haddaa arko waa qoslaa. Marka sidaan oo kale ayaa jirto, sidaan oo kale markaa arko waa qasab inaan qoslo. Marka waxaa rabaa muuqaaladaas oo wadaadka looga waalayo inaa ila aragtaan.
Sheekh Usuuliyo, waxaan isbaranay kuwiin Canab.
Yaa u sheegtay?
Waxaan u sheegay kuwa asxaab ay yihiin.
Waa garta.
Markii waxay dhahoyiin noo imaa muu tagaa.
Ha u tegin kuwaas.
Ee anigii waa ku qasbanaa qoftaas inaan u tago, qasab waaye.
Ma isku magaalo maa joogteen, hal magaalo?
Haa sheekh, waxaa joognaa isku magaalo. Ee maka ducaystaa?
Qol iyo ma isla gasheen mar meel dad niga arkayn ma isla gasheen, ma ku sheekaysateen?
Maya, maya, weli ma sheegi karaba inay ninta inay naag tahay.
Naagnimada ha ku dambayse, waxaan ku iri qol aad isla gasheen oo aad ku wada sheekaysteen keligiin.
Sug shiiqo, waa soo xasuusanaya.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Aryaa tanoo kale arkay markii la dhihi jiray waay. Markaan aryaa tanoo kale arkay, eebow yaa tanoo kale arkay, kuwiina canabaa isbaranayo haye.
Salaamu calaykum shiiqow.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiiqow, su-aalaa rabo inaan ku weydiiyo.
Haye.
Shiiqow, arrin baa i haysato, kow dheh.
Haye.
Shiiqow, asxaab oo waxaa jirta oo banooni isla dheelina, banooniga marka ma ii baasaan?
Howl adi ku taalmaa sheekha weydiinaya marka.
Yaa.
Adi ku taalmaa sheekha weydiinaya marka.
Hee shiiqow, annaga waqtigaan naga gala banooniga inaan dhelinaa rabnaa garoonka, yacni qarash waqtigaan ugu socdo. Marka hadduusa baaseen shiiqow, bal ka waran haddii aan yacni aan shaafto ku qabto?
Ma banaano.
Shiiqow, ma banaan af Soomaali ma anaga ciyaal xaafadeedaan ciyaalka marka waxaana dhalinyarta soo baxayso, ma garatay? Marka shiiqow, gaagi saaxiiba aanan kubadda ii baas markaan dhahno wuu igu boodano.
Waa igu boodi, maxaa ka qaban karnaa anaga hadda ninka ugu boodo adaab dhoos waa igu boodaa tiribe.
Micnaha ciyaar meesha ugu dambeysay markaas, micnaha shiikha su-aalaadkii la rabay, micnaha wax ka faa'iidaysiga ahaa, dadka waxyaalaha shakiga kaga jiray, dad isfuray oo micnaha weli israbo oo kale, lacag horey u xaday oo kale qaabka u dhiibi lahayd, hooyadaa oo dhimatay oo kale sidaa wax ugu bixin lahayd iyo jidka loo maro, waxyaalahaas oon dadka micnaha aan diin ahaan aad u baranin. Dadka Soomaalida muslim waa leeyahay 100%, haddana diinka aad looma barto oo dad diinka aad u barto oo isku xil saaran ma ahan. Marka dad badan oo waxaa jiro u baahan waxyaalo badan in laga jahli bixiyo. Marka wadaadka Universal wuxuu u qaabilsan yahay in waxyaalaha su-aalaadka ah ee dadka qabaan in uu ka turxaan bixiyo. Laakiin maalmaha waxaa soo baxday in micnaha odayga layska soo waco, kadibna wixii la rabo layska weydiiyey. Wuxuu taagan yahay ninkan hadda ugu dambeeyey, macnaha ciyaalka xaafadda banooniyan dheelaynaa, baas maba la ii baasa ayuu taagan. Marka shiikow, shafta ma ku qabtaa? Ma banaana dilan wuxuu taagan, ma banaana af Soomaali. Micnaha wixii uu shiiqa weydiiya haddii loogu jabaa xataa oo ma anfaceys la yidhi, wuxuu taagan yahay af Soomaali ma aha. Micnaha ee haddii af Soomaali ahan oo shiiqa aad taladiisa raacaynin, maxaa usoo tala doonata? Maa marka horeba iska samaysid waxaa samaynaysa. Marka waxyaalo badanaa soo socdo, adaa qosli doonta. Haddaa qosli weysane Waa xanuunsan tahay.
Sheekh Usuuliyo, waxaa ku weydiinaa Kuweyne Canab muuqaalada ee soo dhigta TikTokada bal daawan karaa?
Xaaraan uu ahaa.
Ee aniga mar hore follow gareeyey ayada, ilaa ay hadda follow back miisoo dheheyso.
Arrintaas khatar waay, yaa u sabab eh?
Maaqaan walaa wax ka dambeeyey, laakiin hadda follow muu sii ahaan karaa?
Ma banaan.
Wallahi bilahi tallahi, macnaa saan xaaladan ka warma asxaabe. Kuwiin Canab muuqaalada ay TikTok soo geliso ma la daawan karaa? Ma banaano. Waa follow garey, followgeeda iidam ii soo cel. Waxyaalo badanaa soo socda, idinkaa yaabi doontiin, idinka aa yaabi doontiin. Haye.
Sheekhu diini waxaa ku weydiin rabay su'aal oo politics ma ku weydiin rabin. Marka waxaa ku weydiin rabay su'aal oo caadi ah. Marka waxaan sheekhu nin dhalinyaro ahay. Marka waxaa ku weydiin rabay sheekhu, diinta maxay ka qabtaa jeegada oo la xirinayo oo si oona la dheereynaynin, laakiin wax yar la gagaabinayo?
Nacam, masalada, baarak allahu fiik akhi, ilah khayr ku siiyo. Marka hore su'aal waxaa tiri siyaasi mawdu barnaamij siyaasi ma dalka dhowr jeer aan u sheegnaa, laakiin dadka ayagaa iska jecel siyaasadda, ummadda dhan Soomaalida dhan aa siyaasiyiin noqday. Nacam, masaladaas qasaca la yidhaaha, qasaca nabiga calayhi salaam, qasacada oo ah tintii madaxa la reebo waa reebay, nahyiga kusoo arooray, laakiin xukunkeeda wuxuu noqonaya karaahiyo oo hadda xaaraana lama gaarsiin karo. Maxaa yeele mararka qaarkood almacruufu curfan, dad baa curf dhaqan ay u tahay, dadka Afrikaanka iyo meelaha kuwi dhaqan ay u tahay, ayagoo diinka ahayn ayay saas iskaaga jirtaanba. Marka wixii dhaqanka haddii diinta ka hor imaanaynin waa la ogol yahay.
Macnaha wiilkan wax uu weydiiyey shiikha su'aal macnaha oo macquul ah ee tinta macnaha sidaan hadda ay igu jarantaha camal waa ujeediin. Marka macnaha wuxuu taagan yahay iyadoo la dhedheereynin oo la gaagaabinayo camal ma banaan tahay? Shiikha macnaha wuxuu taagan yahay xaaraan ma la gaarsiin karo, waa iska kiraahiye haddii dhaqan ay tahay oo diintana ay ka hor imaanaynin, waa iska normal, waxay ugu qabsanayna marka.
Su-aasheeda labaad waxa weeye 40kii waa dhaafay, laakiin waxaan jecelahay dhalinyarada inaanan ka bixinoo 20 jir lafila tagtay baan sheegtaa. Haddaan de'dayda maaragtay dhowr jeer baa beenta sheegay, dembi ma iga imanaya?
Nacam akhi, khayr Allah ku siiyo. Xaqiiqatan mas'alada xukunka hadda kahorna waan ka hadalnay, waxaan nidhi xukun qof.
Micnaha Shiina Culeyaa soo dhac, si loo socdi loo socdi loo socdi oo micnaha dad kala duwan ay u imaanayaan, odayga Shiina Culeyaa usoo dhacay, musharicii shilin ku reebayaa meesha dalaq soo dhaca. Wuxuu taagan yahay aniga 40 jira ah, waxaan sheegtaa uu yiri 20 jiri lafe boode inaa ahay, dhalinyaradinimadeeda inaan ka baxo ma rabo. Macnaha da'daas 40 sano jirkaana waa ahay, waana boodsanahay oo micnaha inaan mar walba waxaan jeclahay uu taagan yahay aan iska yareeyo. Marka shiikow see waay uu taagan yahay xaalkaas. Horta qofka da'diisa oo yareynayo, wallahi waxay nina hadda kahor waxaa la yidhi imisaa jirtaa? Markaasuu yidhi waxaan jiraa aniga 40, 40aan jiraa uu yidhi, sorry, 40aan jiraa uu yidhi. Wuxuu yidhi haddee anigu haddii aan da'deedi intaan ahay ka yareeyo yidhi, masaariifta Ilaahay baan inkiray oo yidhi, oo maxaa yeele maalintaan dhash ilaa hadda Ilaahay arsaaqdii oo isoo siinayo oo macnaha adduunyadan igu siinayo igu arsaaqayay baan inkiriyo, masaariifta Ilaahay baan inkiri karnaa oo taagan yahay. Marka da'doo la inkiro naftirkeed qiyaasak waa khatar, khatar cadiim waayaa la yidhi, khatar cadiim, ma fahante? Marka sheikha aan kusii socono.
Reer adigoo noqday oo jaamacadiyo ayaanu aragnay, xageebay waxaasoo lacaga sheekh ka yimaadeen?
Millionaire ina ahay caddeynay kaa rabtaa, Ilaahay iga dhigay millionaire oo haddaan ku fidnoobeynin millionaire-nimada, laakiin aday caddeyn kaa rabtaa inaa millionaire noqday.
Ya.
Aday millionaire-ka inaa noqday caddeynaa lagaa rabaa, haddii kale afkaaga ha ku quulin waxa hubin.
Maya, dee sawdigan maaha jaamacadaha gaarkaaba le soo.
Hadda jaamacadda gaarka waxa lagu bixiyey iyo waxaan ku bixin ma ogsoonta adiga iyo wax naga galo iyo waxa inaan wax ka qaadanin maxaa ka ogtahay? Inaana weydiiso makuu fiicna. Maxaa yeelay in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, Ilaahay saas uli an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Soo aayaddaas kama baqaysid.
Soo gelin.
Nacam, alo.
Ha, waxaan ku yidhi Sacuudigaas lacagtaa.
Adiga su-aal ay weydiisay ma qaadataa tiri mayaan ku iri.
Xaqa u leedahay inaad su'aal weydiis, laakiin inaad tuhuntid, aad tidhaahid waxaad leedahay si gaar iguma daartid bankigii wixiigan ku tusaya.
Waay, waad mahadsan.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, hallow.
Ogow daawade, adduunyada qof mar walba adiga ku ilaaliyaa jiro. Haddaad Rolls Royce wadatid, haddii BMW soo gadatid, haddii alaabta fadhiga iska bedeshid, haddii alaabta jiifka aad bedeshid, haddii aad sali ku seexatid, haddii aad biyo macnaha cad aa habeenkii ku cashaysid, haddii aad dooro ama brosta aa cuntid, saan dad baa kula socdo. Annaga horumarkeena dhanaa wuxuu yahay dabagalka dadka. Adduunyadu marka ay baranayso hoolo iyo teknolojiye iyo in wax soo saar iyo horumar samayso, annaga dadka sidii ceebaalkooda iyo hoolahooda aan u dabagalnay. Hadda waa ujeeday sheikha, macnaha adigoo shiidan ku ogayn oo taagan, haddana adoo kuu kala kacday oo jaamacado iyo hoolaha iyo saas u kala wado. Marka lacagtan lacagta Sacuudiga maa idin soo gaarto taagan. Marka heer wuxuu taagan sheikha io imaa bangiga kutusaa. Marka ogow, haddii aa caawa canjeero ku cashaysid, waa la ogyahay, dad ba uun kugu maqan. Haddii aad beri hebel aa u tegi doonto, dad baa kuu dabagalaayo, ku daba socdo. War waa lis ogyahay meeshan Soomaaliya saasaa lagu dabagelaya aan ku dhahay. Marka ha isdhihin waxbaa kuu qarsoon, waa lis daba joogaa, waa lee daba joogaa, waana daba joogaa. Video intaan kusoo gabagabayna, haddaa video aan ku qoshashay, waa ku mahadsan tahay inaad faraxdid, muhiima ii tahay aniga. Tan iyo kulantideena dambe, waa tii tacdo.